Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dadka falaqeeya siyaasadda waxay leeyihiin waxa uu buriyey oo uu meel kaga dhacay dhaartii uu u maray badbaadada dhiigga shacabka Soomaaliyeed, amaba si kale haddii aan u dhaho badbaadada dalka iyo sidoo kale dadka. Maanta Muqdisho colaad ayay gashay, dagaal ayaana ka soconaya qayba ka tirsan caasimadii. Dhiig ayaa daatay oo qulqulaya wadooyinkii caasimadda. Meyd tirabeel ah ayaa lasoo sheegayaa iyo sidoo kale dhaawacyo. Hooyooyin masaakiin ah iyo sidoo kale caruurtii ay dhaleen ayaa ku go'doonsan guryihii ay deganaayeen. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana ku hareereysan oo meel ay kasoo baxaan ma laha. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idin kugu soo gudbin doonaa waxa ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka ilaa iyo xero Horseed, oo ah xero ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Horseed ee militariga Soomaaliya, oo dadkii deganaa saakay loo daatay, laakiin ay isdifaac muujiyeen, sidoo kalena ay ka hortageen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee weerarka kusoo qaaday ee halkaasi rabay inay barakiciyaan. Laba cagaf cagaf ama laba baldoosar oo la rabay in halkaasi guryaha ku yaalla la mariyo ayay sidoo kale ciidamada difaaca shacabka ay gubeen amaba ay ka takhaluseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda wax uu sameeya ayuu leeyahay, dagaalka weli waa uu socdaa, waxaana uu amar ku bixiyey madaxweynaha in ciidamo kale oo dheeraad ah la dhigo halkaas si looga takhaluso beesha Habargidir oo inta ugu badan dhulkaasi degan. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay haddii aanan dhulkaasi laga saarin beeshan ay dhici karto in beelihii kale ay iyaguna soo rogaal celiyaan, kuwaasi oo horey looga saaray dhul ay ka deganaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa waxa ka dhacay isgoyska Tarabuunka ilaa iyo xero Horseed. Muuqaalo naxdin leh, sidoo kalena uur ku taallo ku reeba shacabka Soomaaliyeed, argagaxna wata ayaa sidoo kale kasoo baxaya halkaas. Ila daawo muuqaalkan. Marka hore waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo cabeysanaya qoriga BKM ka la yidhaahdo si ay ugu ridaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool. Sidoo kalena waa isla ciidankii oo haddana dhufiisyo adag ku jira. Ila daawo marka hore. Waa nasiib daro aada u weyn, maantana musiibo ayaa ka taagan caasimadda. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, warbaahintii ayaa fursad waxay u heshay in ay soo wareysato, sidoo kalena ay bal ka war doonto dareenka dadka shacabka ah ee halkaasi saakii lagu weeraray. Waa kuwan ayaga oo dareen hadlaya, sidoo kalena cabasho adag ka gudbinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay leeyihiin madaxweyne nooma aha, dowlad kama jirto dalka, dowladdii loo dhaariyey badqabkeenna ayaa maantana soo weeraraysa ayay leeyihiin. Sidaas ayayna odhanayaan. Bal ila daaw.
Waxaana soo weeraray dowladda 18 dhishiiko, waxaana lagu soo weeraro oo Cabdibile mana na qabato.
No bareeg dheh, muddona sii. Wax ma noo sheegtay? Waa maya. Digniin maalin siisa? Waa maya. Xalad anaga xalfad isla jirno, dabaaldeg ku jirno, aana soo weeraray. Bis, wax kale ma jiraan.
Hadda maxaa dalbanaysa? Weli dagaalku?
Anaga shacab baa naga baaba'ay, shacabkii carruura meesha noo jirto, carruura noo jirto, carruur meel lagu soo bixi male. Waa haddaa aad meesha qoraan lagu soo fiiri, aad u jeed fiirso.
Hadda maxaa dalbanaysaa?
Hadda waxa dalbana waxaan inaan laga wado ciidankaana laga wado.
Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa geesta kale arrintan soo farageliyey. Waxa uu tilmaamay in dadka halkaasi ay ku go'doonsan yihiin aan loo tegi karin, islamarkaasina xaaladooda aan laga wardooni karin. Xasanna si hoose iyo si kor ahba ay wax ugu sheegeen, laakiin uu ka diiday. Fariintan ayuu isagana hawada mariyey. Ila daawo isna.
Dagaalkii ilaa iyo hadda wuu socdaa. Waxaa liisoo sheegayaa oo saaki telefoonada igu soo dhacaya ka mid ah in meydka shacabka Soomaaliyeed aan dariiqyadii ay daadsan yihiin oo aan loo geli karin, muxuu ahaay, xataa haddii la booqan lahay aan la booqan karin. Muxuu ahaay, meydkii ciidankeena isagana uu sidoo kale dariiqyada daadsan yahay, calool xanuun iyo muxuu ahay nasiib darre ay tahay. Wax laga xumaadana ay tahay in maanta ciidamadeenii oo labada dhinac ay isdilayiin, shacabkiina ay ku dhex baaba-ayiin, Canshuurtii ayaga laga qaaday, muxuu ahaa, hubkii lagu soo gaday, muxuu ahaa, shacabka loo adeegsaday, waa nasiib darro weyn oo runtii wax laga naxaa.
Si guud barnaamijkan waxaan idinkugu dulmari doonaa xaqiiqooyinka dhabta ah ee ku gadaaman dagaalka saakay waa berigii hore bilowday ilaa iyo waktigaana ka soconaya caasimad, kaas oo wadadii Tarabuunkana jaray, dadkii shacabka ahaana ee halkaasi ay ku godoonsan yihiin, qaarkoodna ayba dhinteen oo meydadkoodii ay tuban yihiin wadooyinka halbowlaha ah ee caasimadda, weliba kuwa gala isgoyska Tarabuunka. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan daawada waajibkaaga ka guda oo laagaray si uu meel dheer uu u gaaro, nala faafi ceebta Xasan Sheekh uu dhex taagan yahay. Sidoo kale u gudbi dadka saaxiibadaada ah ee kugu xiran janalkeena. Haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa xiisad culus ayaa ka taagan Tarabuunka, waana ay kasii daraysaa saacadba saacadda kasii dambeysa, iyadoona shacab cadhaysan ay ku sugan yihiin halkaas. Waxayna ku jiraan marxalad isdifaacis ah, waxa ayna doonayaan in ay iska celiyaan ciidamo hubeysan oo uu soo diray Xasan Sheekh, kuwaasi oo rabay saakay inay baldoosar ay mariyaan guryaha iyo sidoo kale xaafadaha ku yaala xero Horseed, oo ah xero ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Horseed oo u dheesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasi waa dhul dan guud ah. Xasan Sheekh ayaa rabay in uu bal ka takhaluso dadka halkaasi jooga si uu uga iibiyo shakhsiyaad ganacsato ah oo danley ah, laakiin arrintaasi waxaa ku baraarugay dadkii shacabka ahaa, waana ay hubeysnaayeen oo mar hore waa ay kusii tala jireen, waana ay ka hortageen oo difaacyo adag ayay halkaasi ka samaysteen. Ilaa iyo iminkana dagaalku waa uu soconayaa. Weli xaalad kacsanaan ah ayaa marka laga dareemayaa xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay saakay howlgal barakicin ah ka bilaabeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kadibna ay isku dhaceen shacabkan hubaysan oo ilaa iyo wakhtigan ay ishor fadhiyaan. Dagaalka oo saakay xilli hore soo bilowday ayaa soo gaaray barqanimadii maanta, ilaa iyo iminkana waxaa la sheegayaa inuu socdo, oo markii uu joogsadaba dagaalka waa uu bilowdaa, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka, sidoo kalena aada indhihiinaba kusoo daawateen hordhaca barnaamijkeenna. Xiisadda ayaa waxay ka dhalatay barakicin lagu sameynayo shacabka degan xerada kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka oo ku taalla halkii ahayd Salaansaarka ee Tarabuunka, waxayna shacabku ka biyo diideen inay ka baxaan dhulkaasi, taas oo keentay isku dhaca hubaysan ee halkaasi ka taagan. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay xaaladdu kasii dartay, isla markaana uu jiro khasaaro leh dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dad kale oo rayid ah. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyaha ururka labaad ee guutada 22aad ee booliis militario Miro Sahal ninka lagu magacaabo, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Soomaaliya. Waxaa kale oo jira dhalinyaro sawiradooda la baahiyey, kuwaasi oo ku dhintay dagaalka, maadaama la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo aan waxba la isku reeban. Sidoo kale waxaa haatan isgoyska Tarabuunka isugu soo baxay shacab cadhaysan oo dibadbax ka dhigay halkaas, kuwaasi oo taayaro ku gubaya wadada islamarkaana xirtay halkaas. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada oo weli sii wada howlgalka, iyaga oo isku fidinaya halka lagu dagaalamayo si ay usoo afjaraan ee dagaalkan culus ee halkaasi ka soconaya. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dagaalka iyo xiisadda weli ka taagan xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa kusoo aadaya xilli haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay barakicinta dhulalka danta guud, waxaana dowladda ay ilaa iyo hadda ku guuleysatay in ay la wareegto dhulalkii ugu badnaa ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta waxaa u tagta oo xafiiskiisa ku booqata koox ganacsato danley ah oo rabta in ay ka faa'iideysato dhulalka danta guud, iyaga oo lacago dul saaraya dhulalkaas, sidoo kalena ujeedadooda ay tahay in laga barakiciyo dadka danyarta ah. Xasanna arrintaasi waa ay ku qanciyaan, ugu dambeynna waxaa lasoo siiyaa baldoosaro iyo sidoo kale ciidamadii ay u adeegsan lahaayeen dadkaasi shacabka ah oo ku hoos nool harka dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa markii saddexaad oo uu ku jabayo dhulalka danta guud ama dagaalo hubaysan ay ka dhacayaan caasimadii, kasoo bilaab warshada birta oo degmada Dayni la dhacda, ku xeji wixii ka dhacay suuqa Siinaay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Ku xiji waxa maanta ka taagan tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Muddo 3 jeer ah ayaa dagaallo ay isaga hor imaanayaan shacab caraysan oo qaab maleeshiya ah u abaabulan iyo sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Xitaa dabdamiska waxay isku dayeen dadkii deganaa inay dagaalamaan, laakiin xildhibaano ayaa arrintaasi ku baxay iyo sidoo kale odayaal dhaqan, waxayna la fadhiisteen labada dhinac, Xasan Sheekh iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa. Ugu dambeynna waxaa lagu qanciyey dadkii halkaasi deganaa inay isaga guuraan, dowladduna ay halkaasi ay usoo baahatay, halkaasina laga hirgelinaya adeegyo dowladeed oo loogu adeegaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama horey ay u qaban jirtay waxyaabaha ama adeegyada la xiriira dabdamiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa kale ee talada dalka la heesa aad ayaa loogu cambaareynayaa dhulalka danta guud marka ay imaado, waxaana la tilmaamayaa in ay ku jiraan marxalad aada u adag oo waxaa suurtagal ah halkan dagaalada culus in ay kasoo ifbaxaan ciidamo kale oo kooxo ah ama jabhado ah, kuwaasi oo dowladda la dagaalami kara. Dhibaatooyinka halkan ka dhalan kara ayaa marka waxa ay ka badan yihiin faa'iidooyinka halkan uu ka dhex raadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegayaan khubarada ku takhasusay arrimaha ammaanka guud ee dalka. Tarabuunka ilaa iyo Xero Horseed hadda dagaalku waa uu ka soconayaa, waxaana dhinacyadu ay isugu jiraan dhufaysyo adag oo cid halkaasi ku bixi kartana ma jirto. Dagaalkana daqiiqadba daqiiqada kasii dambeysa waa sii cuslaanaya oo ilaa iyo waktigan aan idinla hadlayo waa uu socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu amar culus uu ku bixiyey in halkaasi la geeyey ciidankii ugu badnaa oo dagaalkaasi soo afjari kara, maadaama buu yidhi haddii ay ka adkaadaan maleeshiyada halkaasi joogta ciidamada dowladda ay dhici karto inay dib usoo rogaal celiyaan dadkii ama shakhsiyaadkii kale ee dhulalka danta guud laga barakiciyey, kuwaasi oo si qasab ah looga saaray. Hadda lama oga shakhsiyaadka halkaasi ku sugan ee dowladda la dagaalamaya cidda ay ku daaban yihiin. Sinai markii la joogo, xildhibaan Yaasiin Farey ayay ku daabnaayeen dadka shacabka ah, oo isaga ayaa halkaasi u ololeynayay dadka inay sii deganaadaan, dowladdana dhulkaasi inaysan si xooga ku qaadan. Marka ay timaado dhulkii warshada birtana, Faa'iso Jeyte iyo xildhibaano kale ayaa u ololeynayay. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Xero Horseed dadka ku sugan ee hadda dagaalka kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ku daaban yihiin saraakiil ciidan, laakiin magacyadooda ma aanan helin. Marka ugu horeysa oo aanu helnana waan idiinsoo gudbin doonaa, iyo shakhsiyaadka ku lugta leh dhulkaasi barakicinta lagu sameynayo amaba shakhsiyaadka u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhulkaasi ka codsaday in dadka looga saaro. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ay nagula wadaag. Markan waxaa ila daawataa qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee halkaasi deganaa ee maanta dowladdu ay weerartay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dacweynaya caalamkii oo leh madaxweyne nooma aha, dowladda Soomaaliyana isaga nooma hogaamiyo, maadaama dhaartii uu jibiyey, sidoo kalena dhiiggeenii maanta uu daadinayo. Marka hore ila daawo shakhsiyaadkan oo warbaahintu waraysi kaga qaaday halka uu dagaalka uu ka soconayo, kadibna waxaan idiin fasixi doonaa Daahir Amiin Jeesow.
Saaka waana la bahdilay, maatadeennii iyo ilmaheennii iyo carruurteennii iyo wixii dhammaay waa lagu tubta, dhashiikaa lala dhacay. Xasan Sheekh mana matelo, mana la mateli doono. Xabaddu waxay bilaabatay 10 saac oo habeennimaa nala soo weeraray. Waxaana la soo weeraray dowladda 10 iyo 18 dhishiiko waxaana lagu soo weeraro oo Cabdibile mana na qabato. Waxaan u baaqaynaa markaa aan maarata ogeysiinaynaa saxaafadda iyo adduunweynaha iyo waxa dhan, shacabka dhan, shacabka dhammaantood in la gumaaday. Dadaa hadda baaba'a tabcaana guryihii ku jira, meel loo mara lala'yahay. Cadow wixii loogu talagalay in lagula dagaalo ayaa saaka nalaku baroobay. Haa, nin hooyadiisoo waayeela saaka la jiiday ama xabad lagu dhuftay iyo cunugii maatada yarkaayo isagoo u dhalay, ka warrama, mana qabato. Haa, dowladda waxay dowlad u tahay waa shacabka. Dagaalku wuu socdaa, waana socon doonaa insha Allah. Waxaan dalbanaynaa insha Allahu tacaala ciidanka dowladda inaysan soo gaarin mar dambe ama aysan noo imaan. Dowladda sheeganaya, laakiin dowlad maaha, dowlad maaha. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda, soo ma?
Soo weerar 9 saac habeenimo, wax noola sheega male, digniin ma jiraan, xabadeena lagu bilaabay. Yani soo bilaabay Xasan Maxamed noo soo diray waaye. Haa, ya waxaan rabaa guryaha inay ka barkiciyaan. Guur mana dhihin, digniin mana la siinin, xabadleena lagu bilaabay. Waa kaasaa. Marka hadduu yahayne noo banayn dheh, muddona sii. Wax ma noo sheegtay? Waa maya. Digniin maana siisa? Waa maya.
Xalay anaga xalfad iska jirno, dabaaldeg ku jirno, aana la soo weeraray.
Hadda dagaalaa socday, maxaa khasaaro ka dhashay intaa ogtahay?
Bis, wax kale ma jiraan.
Hadda maxaa dalbanaysa? Weli dagaalkuu
Anaga shacabaa naga baaba'ay, shacabkii carruura meesha noo jirto, carruura noo jirto, carruur meel lagu soo bixi male. Waa haddaa aad masa qoraa lagu soo ridaa, hadda fiiri, aad u jeed, fiirso.
Hadda maxaa dalbanaysaa?
Hadda waxa dalbana waxaan inaan lalka wado ciidankaana, lalka wado ciidankaana. Waxaa fiiri dhalinyare carruurtooda meesha ku jirto. Wax kale wa dalbanayn male, ciidankaana lalka wado.
Waa hagaag, waa daawatay dabcan, maxaa kaaga baxay? Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa kan isagana afka ayuu furtay oo shir jaraa'id ayuu qabtay. Waxa uuna la hadlay warbaahinta. Waxa uu tilmaamay inay nasiib daro weyn tahay in Xasan Sheekh cidina uusan kala sooceynin oo dadkii isku saf uu ka marayo oo cid uusan u turayn, dadkii barakacayaasha ahaa ama qaxa ku yimid caasimadda ee dhulalka danta guud degayna uusan u turaynin kana barakicinayo. Iladaa waxa uu leeyahay, annaga xildhibaana haddii aan nahay dadka waa matelnaa, waa sax, laakiin Xasan lama hadli karno. Si hoose ayaa wax ugu sheegnay, si kore ayaa wax ugu sheegnay, waa naga diiday war. Waxa ay tahay buu yidhi in ay Xasan la fadhiistaan odayaasha dhaqanka oo arrintan wax ka geli kara. Ila daaw xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagana dhinaca kala bixinaya xog ku saabsan dagaalka maanta ka taagan Tarabuunka.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Shirkeyga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay dagaal saaki subaxdii salaada subax markiin dukaday bilaabmay, oo ka bilaabmay meel la yiraahdo muxuu ahay Tarabuunka ilaa xeradii Horseed ee cayaartooydii xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahayd. Dadkii shacabka ahaa ee aada deganaa oo haddee muddadii burburka ilaa iyo intaan deganaa ayaa saaki dagaal lagula kalahay. Dagaalkii iyagana waxay sameeyeen iska caabin. Dagaalkii ilaa iyo hadda wuu socdaa. Waxaa liisoo sheegayaa oo saaki telefoonada igu soo dhacaya ka mid ah in meydka shacabka Soomaaliyeed aan dariiqyadii ay daadsan yihiin oo aan loo geli karin, muxuu ahay, xataa haddii la booqan lahay aan la booqan karin. Muxuu ahay, meydkii ciidankeena isagana uu sidoo kale dariiqyada daadsan yahay, calool xanuun iyo muxuu ahay nasiib darre ay tahay. Wax laga xumaadana ay tahay in maanta ciidamadeenii oo labada dhinac ay isdilayiin, shacabkiina ay ku dhex baaba-ayiin, canshuurtii ayaga laga qaaday, muxuu ahaa, hubkii lagu soo gaday, muxuu ahay, shacabka loo adeegsaday. Waa nasiib darro weyn oo runtii wax laga naxaa. Annagu waxaan matelnaa shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan shacabkii Soomaaliyeed aan matelno, arrintan arrin runtii faraha kasii baxaysa ay u eg tahay. Aawi odayaashii dhaqanka ee arrintan muxuu ahaay kala hadli lahay madaxweynihii? Anagu waa nagu dhageystay madaxweynaha, hadalna waa naga maqli waay. Horena waa u sheegnay, waxaan ku dhahnay, war arrintan magaaladii Muqdisho oo caasimadda aheyd taaka ka banaa ayna jirin oo dhulkii dowladda oo dhan dadkii deganaa ay qaxootiga yihiin. Maanta muxuu ahaay, madaxweynuhu dhaaf, haddii kor aan ugu sheegnay haddii hoos ugu sheegnayba uuna maqli waayo. Waxaa la rabaa dadkii dhaqanka ahaa inay iyagana ay arrintaas kaalintooda ka qaataan, dagaalka hadda socdana la joojiyo. Waa nasiib darro weyn in maanta shacabkeenii korkiisa lagu dagaalamayo laba ciidan oo weliba hal ciidan inay isku yihiin laga yaabo. Waxa la barakicinayo waxaa u badan xaasaskii ciidamada, agoomakii ku dhammaaday, dadkii ku dhammaaday dagaalada dalka ka socdo ilmahoodii waayo wax la barakicinayo. Marka marnaba ma qaadanayiina inta la burburi meelaasna dagaal ka dhicin oo lagu dhiman malaha. Tan hadda maantana waaba ugu daran tahay. Marka waxaan leeyahay, war joojiya dagaalka, ciidanka ka soo qaada shacabka Soomaaliyeed, dib ugu soo baxa. Intii hore Allah idinku anfaco. Dhulka aad burburiseen ee aad qaadateen ee aad ka barakaciseen ee ilaa ceelasha dadkooda ay daadsan yihiin, qaarkood ay weli gaariyaasha ay ku qaxeen, ay dirmaha u saaran yihiin oo ay homeless yihiin. Walaalayaalow, ka joogo mas-uuliyiinta, saraakiisha dagaalkaas ku lug leh. Maalin unbay taariikhda idin xusaysaa, maalin unbay taariikhda idin xusaysaa. Waad ogtihiin magaaladan saddex markii loo qeybiyey meel waa la qaxiyey. Dadkii qaxiyow, waad is ogtihiin. Waryaan laguu adeegsanin ciidankaaga.
Yaan lagu adeegsanin dadkaaga rayidkaa, yaan lagu adeegsanin wiilkii shalayta adiga dhufays kugula jiri inaad maanta aad xabad isku ridadiin ood adigana madax ka ahaato oo aad ku ritiraado ku hogaamiso sidii asigoo cadowa. Yaanan arrintaas ha laga waantoobaan dhihi lahay. Aadaad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celina.
Xildhibaan Jeesow, sidaa sheegtay, dagaalku wuxuu udhexeeyaa shacab hubeysan iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Amar dowladeed baa soo baxo, meesha dadka lagu amray inay ka baxaan. Dabcan inay isdifaacaan shacabka xaq buu leeyihiin.
Waxaa lii sheegay in digniin xataa aan la siino oo saakis 5tii subaxnimo, waad garanaysiin, salaada markii la dukanayay ayay xabad bilowdad, waana dhegeysanaysaa idinka ruuxiin. Marka inaan wax digniina la siinin, inaanan muxuu ahay loo sheegin ayay ii sheegeen. Aniga dadkii isoo wacay intaasay ii sheegeen.
Yaa qaadanaya marka mas-uuliyadda
Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya madaxda dalka ugu sarreysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa oo hebel iyo hebel iyo hebel laleeyahay ayaa qaadanaya.
Yaa la xisaabtamaya baarlamaanka adinka?
Maasha Allah, waa lala xisaabtamayaa, mar dheer iyo mar dhowba waa lala xisaabtamaya dadkaas.
Maxay tahay marka fariinta madaxweynaha u diraysa?
Madaxweynuhu horena waa ugu diray, haddana waa ugu celinaya. Shacabka Soomaaliyeed xabad way ka daaleen, ka daa xabadda. In muxuu ahaay canshuurtii iyaga laga qaado lagu laayo xaq uma laha. Madaxweyne, mas-uul baad tahay, nin aad iyo aad nin waxbartiyaa tahay, nin laba goor madaxweyne soo noqdayaa tahay. Inaad shacabkaaga maanta oo ay 8 bilood ku hertay aad shacabkaaga laayso. Dad baa hadda dhahaya 8 bilood waa dagaalami karnaa, waa iska celinaynaa. War dagaalka yousan sii fidin, madaxweynehu intaas ku jooji.
Tani markuu Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, barakicinta aaday usii kordhaysa, waa sii xoogeysanaysa, xargahana waa ka goostay. Dabcan ma isleedahay madaxweynuhu markaan tanaasul buu u sameyn doonaa maadaama Muqdisho bartimaheeda?
Wallaahi waa rajaynaya inuu tanaasul sameeyo ou yihahdo war ciidanka soo qaada, aniga dad dili idiima dhihin inuu yiraahdo waan rajaynaya. Haddii laakiin muxuu ahay inshaarta aan u jeedo ay saanku sii socoto, magaalada dhameed dagaalka wada qarxaya.
Adinku maxaa idii qorshaa marka haddaad tihiin mucaaradka ama sidoo kale?
Anagu mucaarad ma nihina, dad wax sixiyaalaan nahay. Aniga xildhibaanaan nahay. Inaan saxaan rabaa dowladda aan ka tirsanahay, inaan saxaan rabaa. Waxaan rabaa inaan wanaag iyo shacabka lagula noolaado, in wanaag lagu xukumaan rabaa. Muxuu ahay, waxaa noo qorshaysan inaan maanta taariikhda qormayso aan markhaati ka noqono, baarlamaankana waa geyneynaa. Muxuu ahay, dadka hadda markhaatiga noqon doonana waa nahay insha Allahu. Dagaalkan iyo dhulkan la barakaciyey iyo hantidan la gatay, wax kaloo oo aan awoodna aniga intaan qori qaato ma dagaalamayo.